Halkani waa daqiiqadaha wararka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog la yaab leh oo laga helay sargaal ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo lagu qabtay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey sirdoonka Somaliland oo bilaabay howlgallo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, tallaabooyin culus oo ka bilowday qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale diyaariyey qorshe halis ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli caalamku uu si weyn uga digayo tallaabada Xasan Sheekh. Wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo si lama filaan u diyaarinaysa diyaarado dagaal, gantaalo culus iyo hub aada u fara badan oo ay doonayso inay ku gasho gudaha Soomaaliya. Macluumaadii ku saabsan ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa huwanta oo isku dhibaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyagoo ka baxsanaya jiidaha gobolka Sool. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo, ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay sargaal ka mid a saraakiisha ciidamada sirdoonka Soomaaliya, kaasi oo xilli uu ku sugnaa garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. War ka soo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in sargaalkan uu taransad ku ahaa magaalada Hargeysa, islamarkaana uu ku socdaalayay ama u socday magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee loo soo gaabiyo NISA, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa muddo 6 sano ka badan. Sargaalkan oo magaciisa lagu soo koobay Korneel Cabdikaafi ayaa waxa uu ahaa saaxiib dhow Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Ciidamada sirdoonka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey sii laba jibaaray howlgallada kala duwan ee ay ka wadaan qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa ayaa si toosa waxa ay banaanka usoo dhigeen in ay sii laba jibaarayaan howlgallada kala duwan ee lagu baacsanayo xubnaha ka mid ah sirdoonka Soomaaliya ee doonaya inay ka gudbaan garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Somaliland waxa ay sheegtay tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafka culus ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya in ay bilowday howlgal laga sameynayo garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu baadigoobayo xubno badan oo ka mid ah dowladda Soomaaliya. Sidan oo kale toddobaadkii tegay ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu markaasi ku socdaalayay dalka Turkiga, islamarkaana diyaaradii uu saarnaa ay ka degtay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Ciidamada sirdoonka ayaa tibaaxay in howlgalladan ay yihiin kuwa lagu baadigoobayo xubnaha kala duwan ee ka mid ah hay-adaha Soomaaliya, islamarkaana doonaya in si nabada ay ku maraan garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xukuumaddu markan ay sii laba jibaarayso qorshayaasheeda kala duwan ee ay ku baacsanayso dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu kala xaajoodo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinka la qaadayo, hase yeeshee madaxweynaha Somaliland ayaa si adag uga digay tallaabooyinkaas, islamarkaana waxa uu sheegay in guud ahaanba qorshayaashaas ay yihiin kuwa muujinaya in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu si cad uga hor yimid tallaabooyinka guracan ee Xasan Sheekh uu qaadayo. Saraakiisha ciidamada sirdoonka Somaliland oo la hadlay daqiiqadaha wararka ayaa sheegay in iyaguna ay diyaar u yihiin in ay xoojiyaan, adkeeyaanna ammaanka guud ee deegaanadaasi si looga hortago waxyaabaha amniga lagu carqaladeynayo iyo dhibaatooyinka xogan ee ay geysanayaan ciidamada Soomaaliya oo iyagu doonaya inay iska soo dhigaan dadka shacabka oo kale, islamarkaana doonaya in ay ka gudbaan garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Kolkii hore xukuumadda Somaliland iyadu ma aysan qaban jirin xubnaha maraya garoonka Cigaal ee tarasadka ku ah, hase yeeshee tan iyo markii uu soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa si toosa xukuumaddu ay ugu dhawaaqday dagaal adag oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maalmo ka hor kulan xasaasiya qasriga madaxtooyada kula yeeshay saraakiisha ammaanka Somaliland ayaa si cad waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu diyaar u yahay, saraakiishana ku bogaadinayo sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada kala duwan ee ka soconaya goobaha kala duwan ee Somaliland. Howlgalladan ayaa la doonaya in lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada Hargeysa, iyada oo dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii ay u carqaladay lahayd nidaamka guud ee deegaanadaasi ka jira. Tallaabadaas ayaana waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba xukuumaddu markan ay feejignaan gelisay ciidamada, heegan buuxana la geliyay si looga hortago tallaabooyinka guracan ee ciidamadani ay qaadayaan. Si weyn ayaa loo hadalhayaa tallaabooyinka kala duwan, waxaana durbadiiba bilowday qorshayaal waaweyn oo ay dejinayaan xubno badan oo ka mid ah Somaliland, kuwaasi oo iyagu doonaya inay si cad uga hortagaan tallaabooyinka guracan ee ay qaadayso dowladda Soomaaliya.
Tallaabooyinkan ayaa intooda badan waxa ay muujinayaan islamarkaana dibadda soo dhigayaan qorshayaasha kala duwan ee ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaro kala duwan waxa uu ku kala bixiyey dalal ku yaala Geeska Afrika iyo kuwo kale oo Carbeed, islamarkaana waxa uu madaxweynuhu kulmadiisa si weyn diiradda ugu saarayay in uu cunuqabatayn kusoo rogo xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu beegsado xubnaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Tallaabadaas ayaana ahayd mid ka dhigan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si rasmiya uga gaashaantay tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddaba dowladda Soomaaliya ayaa ku holeey tallaabooyinkaas, hase yeeshee xukuumadda ayaa si weyn uga hortagtay, islamarkaana sheegtay in tallaabooyinkaas dhammaantood ba yihiin kuwa muujinaya qorshayaasha kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Sida lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland, xukuumadda ayaa diyaar u noqotay in guud ahaanba si cad meesha looga saaro tallaabooyinka kala duwan ee ka soconaya goobahaasi. Dhinaca kale, ciidamo ka mid a kuwa huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool ayaa isku soo dhiibay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Ciidankan ayaa kasoo baxsaday taliska Gumeys oo ay ku sugan yihiin ciidamo aada u kooban oo ka mid ah ciidamada huwanta, islamarkaana soo gaaray magaalada Buqdharkayn. Ciidankan ayaa ah kuwa kasoo jeeda beelaha Dhulbahante, waxaana ay si weyn muddooyinkii u dambeeyay ay u dareemaya cadaadis xogan oo uga imaanaya dhinacaas iyo ciidamada kale ee huwanta. Ciidankan ayaa kasoo jeeda jufada Jaamac Siyaad intooda ugu badan, waxaana la sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadan kusoo dhaweeyey magaaladaas ayaa waxaa ka mid a taliya Mahad Cambaashe oo ah sargaal sare oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada militariga ee sida weyn uga howlgala qeybo ka mid ah gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe waa sargaal sare oo deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey taliyuhu waxa uu si adag ula dagaalamayay ciidamada huwanta, xilli uu shaaca ka qaaday sidaas oo kale loo soo dhaweynayo xubin kasta oo kasoo baxsata ciidamada huwanta islamarkaana isku soo dhiibta ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ciidankan oo tiradooda lagu sheegay 21 askari ayaa waxaa ka mid a ciidamo horey uga mid ahaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen ka barbar dagaalamayay ciidamada huwanta. Ciidankan ayaa sheegay in ay qaldameen, kolkii horena ay u haysteen in ay saxan yihiin, hase yeeshee xilligan ayay dib ugu soo laabteen ciidamada qalabka sida ee Somaliland si ay dagaal adag ula galaan ciidamada huwanto ay sheegeen in dhibaatooyin xoogan muddooyinkii u dambeeyaba ay ku hayeen. Amuuraha halkan idinkugu soo baahinaya halkaasi ku egyihiin. Nabadgelyo.